Joogo labay u kala baxsan yihiin.
Aad iyo
Dad meelo kale magac ka soo sameeyey oo dadka ayaga taageero aaladan usoo galo oo game dhedheelo iyo dad aaladan lagu bartay.
Si fiican.
Marka meeshaan inta badan saan kuu sheegayba, dadka aaladaha kale caanka ah way imaadaan, game ay ku dheelaan, waa ku sheekeeyaan. Dad waxaa jira marka aaladan ay tahay goobtoodii shaqada, inta badanna waxbay falanqeeyaan, ilaan talent kale ma jira dee, maxaa la qabanaa meesha, maxay sheegayaan?
Buuqaasay ku nool yihiin, buuqa dhe, buuqa ha u qarin, ha u qarin.
Fiiri,
Buuqa yar ay ku nool yihiin dheh.
Ha, haddii aa meeshaan liveka aad taabatid, aad soo furatid, haddii la dhaho caadiyaa loo sheekeynaa, normal waaye. Waxaa kula joogaya dad macquula oo normal ah kula joogaya oo waaweyn oo fikirkaaga dhegeysanaya oo adi hore kuu yaqaanay. Laakiin dadkan kuu sheegayo ee aaladan ay tahay goobtooda, waxay ku khasban yihiin habeen Ilaahay keeno in ay buuq ku joogaan. Macnaha ceebna ma aha, shaqadooda waaye sida caadi ahaanta. Inta badan marka waxay sameeyaan falcelin. Aaladan TikToka dhalinyarada gameka ciyaartee soo gasho, sida Somali Gamer oo game soo dheelayo, aalad kale liveka ah maahane, 99.9% maxay qabtaan dadka joogo? Falanqo.
Yes, ah.
Waxbay falanqeeyaan, waana shaqadeenna annaga, shaqadeenna waaye oo YouTube-ka aan ku hayno. Marka waxaan mararka qaar arkaa ayagii wax falanqeynayay, haddii ayaga laga hadlo way caytamayaan. Waa yaaba ani haddeertaan weligay waa i falanqeyn jirtay. Markii aan Sharma Boy isku dhacnay waa kasoo hadashay, markii arrimahayga buuqayga taagnaa jiray waa kasoo hadli jirtay. Easy. Adina maalintuu arrinkaaga imaaday sidaa iga soo hadli jirtay oo barnaamijkaaga 24 salaaha igu soo qaadan jirtaa kugu soo qaatay oo weliba ixtiraam leh, aan kugu gafeenin. That's it. Laakiin waxaan ka yaabay dadkan hadda TikToka aaladan jooga ee caanka waaweyn isu maleeya, habeen Ilaahay keeno bini aadanay falanqeynayaan. Waxaa imaanaysa arrinkooda ah barnaamijkaada ku soo qaadanaya, khalaas, waaba la xanaaqsan yahay. How come habeen Ilaahay keeno bini aadanaa ka hadasha?
Point fiican Fiiri, hadda point fiicanaa ka hadashay.
Haddii laga hadlo waa normal. Si fiican.
Laakiin inaa isku dayo wax ani fikradeyda ahaana uga jawaabaya. Ani waxbaan akhriyey, maalmaana wax akhriyey, waxa keenaya.
Si fiican. Aad iyo aad.
Horta CKO, Soomaali waxay tirahdaa dhal magaalo in la naqdo way adag tahay, laakiin dhar magaalo in la xirto way fududahay.
Annaga hadda kuwa meeshaan sugsug, kuwa meeshaan u jawaabaa. Waryaada 7 plus 7, aniga ninkan waa markii ugu horeysaa TikTok isku aragno, waa sheekeysanoonaa. Annaga sidii dadka qaar intaan meeshaan soo galno dad ma falanqeeno. Dadkaas soo qoraysiin ha ku qaldamina, hana u gefina. Dadkaas aad soo qoraydaan anaga kama hadleyno. Hadda qofkaas soo qoraysiin naftirkiisa xilligaa markii la taagan yahay walaalkay waaye. 7 plus 7 qofkaa hor fadhiisin CK waa ciyaarta joojiya. Dadkaa wax usoo qorayseen oo lagu socon lahay ma aha. Daaqadan daaqad nabadeed waaye, isdejiya. Xasan Sooyaa weligeen isma arkin aaladan TikToka, caawa is aragnay. Habeenadaa wuxuu ka mid noqday dhalinyarada maaragtay ee gameka ciyaara. Youtuberada hadda waa soo wada galeen. Hadda beri reactionkeyga aan caawa duubaan beri soo deynayo waxaa ku jiro gabdho youtuber ahay oo hadda aaladan TikToka jooga oo 24 saacaad lasoo dhaafayo, buuqooda uu taagnaay. Marka annaga waa iswareysanoonaa le, dad kale kama hadloono, dad kale uma tubaraaceenno. Isdejiye marka dhalinyarada oo wax soo qorqoraysa. Xasasooya, Xasasooyaa saaxiibkay, aaladan TikToka horta kusoo dhawow. Inaad video soo dhigto iyo barnaamij YouTube-kaaga aad soo dhigto, inaad shut out video yar ugu samaysa maahane, horta haddaa kugu horeysa umaleynaa live inaad soo jeexato oo game ciyaarto.
Maya, no, waa ciyaaraa, laakiin ma ku aheen like zaid ma ku aheen, marmar marmar ay gaad.
Si fiican.
Waxaa jirto mataqaanaa CKO, tusaale yara oo arrinta su-aasha ay weydiiso eed maxay dadkan u xanaaqayaan eed mugtahay.
Waa sax.
Ani maalmahaana ogaaday, marka hore ma aan ogaan jirin. Sababtana markaan daraaseyn ku sameeyey, horta niyo TikTok waxaa ka jiro wax la yidhahda aflagaado. Ma arkin stiil dhalinyaro kaftamaysa, ani sida aaminsana.
Waa gartay.
Wax yaraa kaa fahamsiinaa hadda, Cumarow, adiga maalintii waxaa xasuustaa 2021 ilaa haddaa labadeenaba reaction iska sameynaa. Weligeen iskuma dhicin, weligeen isma qabanin.
Waa sax. Weligeena iskuma dhicin, iskumana xanaaqin.
Waxaa fududeynaya adiguna inaad tahay qof kaftanka.
Caysaye. Anaa ku bilaabnaano.
Caaisha daraad su-aalay weydiiyeen, waa iga ballaaris. Waxaas TikTok waay, waa qosla wallahi. Caqli inay gabdho madax u geliyeenay rabeen. No, ana i doorat siikee duq waalo waaye tiri. You boss, eh?
Yubos.
King Sige in the building of Salama. What is
Waa ku salaam walaalkay, soo dhawow.
Welcome back.
Xasan Sooyaan iswareysanaynay oo weligay TikTok aan ku arkin, markii ugu horeysay ahayd aan maaragtay wax ka warwareysanayay, maadaama uu TikTok labadan beri wax karkarinayay. Warka keena, game maa dheelaysay?
Haa saaxiib, manala dheelaysiin.
Haye, let's go, Xasan Sooyaa, haye.
Meesha anaga waraysi uma soo gelinay.
Nin walba.
Diyaar waa, diyaar waa, diyaar, diyaar, diyaar.
Su'aalo
Aan shaqaysano waaye, aan shaqaysano, aan shaqaysano, aan shaqaysano.
Fiiriya. Game Su'aala maan dheelaynaa, kadib aan elimination dheelaynaa, mas elimination ka bilaabaynaa.
Marka hore aan ka dhigno gameka mid xujo ah aan ka dhigno, kabacdina elimination, saddex xujo ah.
Su'aalaha. Waa la dhooqay dhooqa la isgelinaa, dhooqa la isgelinaa daba dhooqa la isgelinaa.
No, su'aalo Haddaba anaga isku title mani, new boss, xujaan kugula ciyaara. Aniga hadda haddaan ku dhiiqeeya dhiiqada malid, ana waa dhiiqee kartaa, laakiin ay waale xujin ku dheelayna. Aan xujo ku dheelno, kadibna elimination aan galno.
Xujo macnaha waxaa ka wadaa miya? Ii sheeg.
Wax la isku xujaysto dee.
Haa, waxyaabo xujo aa isweydiinaynaa, saddex xujo kabacdi elimination aan galno. Saddex xujo kabacdi elimination.
Okay, diyaar waa. Okay, yaa su-aasha la weydiina marka? Qofku labada ugu hooseys ma la weydiinaa mase qofka ugu hooseys saddexda kale weydiinaya, qofka ugu sarreeya?
Adiga waxaa la weydiinaa qofka ugu hooseeya.
Qofka ugu hooseeya.
Haa.
Laakiin labadaa fiican, CK.
Haye, waaya, labadaba ka dhiga. Haye, muudna saara.
Labada ugu hooseyso.
Haye, muudna saara. Xasan, ku soco sheekada.
Ah.
Ku soco, Xasan.
Okay, waxba kama qabo. Marka Cumarow, waxaan ku dhahay ani adiga inaan kala xanaaqi weyno, walaalka waxa fududeynaa waxa waaye adiga waxaa tahay nin CV ahaan diyaar. Tusaale ahaan magaalaa ku soo dhalatay, waxaa aad u fahamsan tahay dhexgalka bulshada iyo magaalo jooga qofka siduu.